Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmadaas iyo qaybaha bulshada, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda Jasba oo kaashanaysa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii bulshadu loogu wacyigelin lahaa in meel ay uga soo wada jeestaan tacadiyada bulshada ka dhexdhaca, gaar ahaana xadgudubyada haweenka loo geysto. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa dhallinyarada iyo haweenka degmada Boondheere ay ku soo bandhigeen riwaayado ka hadlaya tacadiyada bulshada ka dhexdhaca iyo siyaabaha ay ku yimaadaan, waxaana dadka ka hadlay ay isugu yimid kulankaasi ay ku ballameen in degmada Boondheere ay ka suuliyaan tacadiyada ka dhaca. Khadiijo Cabdulaahi Jimcaale oo u hadashay maamulka hay-adda Jasba ayaa waxa ay ka sheekaynaysaa ujeedka loo soo qabanqaabiyey kulankaasi.
Ujeedada guud ee barnaamijkan loogu talagalay wuxuu ahaa in la abuuro bii'a ama jawi uu qof walba ku heli karo ixtiraam iyo nabad iyo isqadarin, iyo in la baabi'iyo tacadiyada ka dhex jira bulshada ee loo geysto dumarka, iyo sidoo kale inaan helno bulsho ka shaqeeyo siday u baabi'in lahaayeen dhaqamada xunxun ee kasoo horjeeda ee sababa tacadiyada, een u abuuri lahaayeen siday ugu soo horjeesan lahaayeen iyo actionada ay qaadi lahaayeen marka ay samaynayaan barnaamijkaas ay uga hortagi lahaayeen. Waxaan ku guubaabinaynaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay kasoo horjeestaan tacadiyada ka dhex dhaco bulshada, kuwaasoo sabab u noqon karo in qof dhibaato loogu geysto ama lagu dulmiyo, haba u badnaadaan dumarka, ciyaalka, duqowda. Khaasatan wuxuu barnaamijkan focus saaraya ama diiradda uu saaraya inta badan waa dumarka la kufsaday, la jirdilay, xaqoodii loo diiday, dhammaan wixii tacadi ku dhacay, kuwaasoo sababeen dhaqmadeen caadooyinka aan qabno qaarkood ee ku sababi karo qofka inuu tacadi uu ku dhaco.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Qaasim Cabdulaahi Xasan, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in ololahani looga hortegayo tacadiyada bulshada ka dhexdhaca uu maamulku soo dhoweynayo, islamarkaana uu gacan siin doono dadka arrintaasi ku howlan.
Annaga run ahaantii waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dadkii matalayey degmada Boondheere, gruubkan madaxda u ahaay, hawshaanna waday, sida wanaagsanna uga soo qayb, muxuu ahaa, u fuliyey hawshii loo xil saaray. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maadaama annagu aan soo dooranay shalay, hawshaan u dirna ay qabteen, waan uga mahad celinayna. Annaguna maadaama dadkii wacyigelintii ay wadeen, haddana ay sii wadi doonaan insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadaynaa in anaguna garab istaagnaan doonno. Waxaan kaloo maanta halkan ka ballan qaadaynaa dadkani maadaama ay yihiin dadkii bulshada wax u bartay, loo baray dadka dhibaatooyinka loo geysto hooyooyinka iyo carruurta. Waxaan ku daraynaa iyo qof kasta oo taag daran oo laga awood badan yahay. Kaliya kuma koobna hooyada iyo carruurta, waa qof kasta oo laga taag daran yahay, si kastaba ha looga awood badnaaday.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.